Ayaanu sifayna xeerka iyo shuruucda taallay markii laga reeba tan inaga deegaan ahaan aanu leenahay. Waxa weeyaan xeerkii iyo shuruucdii lagu soo howlgelay ciidankaas waa kaa un ee 1955-tii ay ugu dambeys wadanka hadda ilaa reserve area meelaha fog ay ku wada gaadheen. Marka wax isku khaldan ma jiro wadankan. Marka waxa weye wadan Etoobiya ay qabsatay wey. Etoobiya maxaa adiga aabbaha iyo awowga iyo abtirkaaga oo dhan wuxuu maraya Sheekh Maxamed iyo Yuusuf iyo Cali, iyaguna wuxuu maraya Gataajow iyo Asaf iyo Nagaasha iyo waxaasuu maraya. Isku diin manin, isku dhaqan manin, isku af manin. Waa laga yaabaa hadalkayga in dad badan oo ay u arkaan inuu aada u fog yahay, xag jirya, laakiin fikirkayga kasii adag ah.
Way. Intaanan ka bixin doorashada, waxaa la leeyahay halgamaa Qalbi Dhagax, halgamaa aada loo jecel yahay, qiimo badan, laakiin hadda la yidhaahdo wuu tirsaday, PP buu ku biiray, dowladdu ka mid yahay, barnaamijkiisa oo dhan dowladda riixaysa. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Horta marar badan baad igu soo celcelisay su-aasha.
Aad iyo aad.
Waxaa malaha kuu dhib yaraan lahayd.
Bal maanta Si waadix
Hay, waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa horta Xudiinow inay kuu fududaan lahayd inaan dhahno waa runtaa inaan ku dhahno iyaa jeclaan lahayd baan u malay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego. Annaga PP colaad ma qabno, dagaal iyo nacaybna nagalama dhexeeyo, wada shaqayn baa naga dhaxaysa guud. Maxaa yeelay axsaab baan nahay, tartan baan ku wada jirnaa, dagaal baa yaa dagaal iyo gacan ka hadal ma jiro. ONLFna ma rabta hadda inay cidna dagaal iyo colaad iyo wax kale ay u qaado, ma doonayso. Laakiin annaga PP wax hadda gaarahoo naga dhexeeyo oo ay kaga duwan yihiin axsaabtaa faraha badan ee Etoobiya ka jira, noocay doonaanba ha ahaadee, oo hadda saaxiibtinimo oo xiriir hoose oo naga dhexeeya, iskaashi gaar ahoon leenahay ma jiro. Marka annaga waxaan heshiis iyo lanahay cid kasta, Soomaalidoo dhan baan heshiis lanahay, shacbigaan saaxiibo nahay, axsaabtaan saaxiibo nahay, waxaan oo dhan wada shaqayn baa naga dhexaysa. Laakiin waxaas waxaan ahayn iyaguna hadda baahi uma qabaan ay naga dalbadaan kaleen naga caawiyo oo nagarab istaago oo wax nala abaabulo, wax nala qabto, iyaguna nama dhaha. Annagana intaan soconno waad aragtay, baabuurkooda ma wadano, cid ayaga kamidana lama socoto. Xafladihii iyo daahfurkii markaan furaynay barnaamijkan ololaha waad nala socotay, maadan cidna nagu arkaynin. Laakiin waa dacaayad saaxiibo gaara ay badanaa ay isticmaalaan oo aan filayo in maaragtay dana badan aynan uga dhex fulin oo ka qaaday xogaa maaragtay nacayb way dhici karta. Laakiin markaan kuu sheega ONLF PP wax xumaana iyo dagaalna nagama dhexeeyo, wax wada shaqeyn oo gaar haddaan soo koobo oo naga dhexeeyaana ma jiro.
Marka Qalbi Dhagax waa Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagaxna PP iyo heblaayada kale midna heshiis gaara oo kula jiro iyo saaxiibtinimo gaara uu yahay ma jirto. Laakiin haddana miduu col yahay ma jirto. Dhammaan anagoo axsaaba, anagoo Soomaaliya yaan saaxiibo nahay, tol nahay, wada shaqaynaynaa, iskaashanaynaa. Weli waxaa naga wada dhexeeya inaan difaacno danaha ummadda Soomaalida, inaan wada difaacno. Annagu waxaaba kasii dheer nahay oo ayaga aan maartay ila iyagu waa PP da Jigjiga iyo midda Addis Ababa waa hal xisbi weeye. Waxyaabo badan oo ayna ummadda Soomaalida iyagu u goyn karin baan anagu u goyn karnaa. Xaq badan baa dadka ka maqan Soomaalida, federaalka kaga maqan, xuduudaha kaga maqan, deegaamo la bixiyey baa jira, dad la barakiciyey baa jira, ummada lasoo xasuuqay baa jira, jaha walba dagaal baana lagaga furay. Waxaa kama hadli karaan, laakiin annagu waan ka hadlaynaa, waan raadinaynaa, waan difaacaynaa, waan doonaynaa. Marxalad kasta oo intaa xaqooda lagu helhayana waan maraynaa oo ayaga aan kaga weli fiicannahay una taagana, cidna aan ku hadlaynaynaana ayna jirin.
Waay, ONLF inta badan waxay tirahdaa waana la dhibaateeyey, dadkiina taageerayay baa la dhibaateeyey. Idinka laftiinu dad baa dhibaatayseen, ama idinka soo horjeeda ama iyaga idinka soo horjeedeen oo Soomaaliyeed oo shacabka deegaankan Soomaalida ka mid ah oo loo dhibaateeyey dartiina. Maxaa idinka qorshaysan iyaga laftooda dadka inaad raaligelin weydiisataan oo aad tirahdaan hana laga raalli ahaado ciddii gacantaanadu gaadhay? Tusaale ahaan baan soo qaatay reer Sheekh oo adu aad ka soo jeedo, Cabdikariin Sheekh Muuse uu ka soo jeedo baa loo laayay ONLF darteed. ONLF raaligelin weli kamay bixinin. Ma idin qorshaysantahay inaad raaligelin ka bixisaan dadkaa la dhibaateeyey ama dartiin loo dhibaateeyey ama idinkuba dhibaatada u geysatay?
Horta waxaas waa annaga waxa dhibaatada loo geystay. Waxa dhibaatada loo geystay ONLF weeyaan, shacbigeedii weeyaan. Cidda magdhowga sugaysa, raalligelinta sugaysa yaa annaga ah.
Kuwaa disheenna.
Wixii annagu aan dilay ee ONLF gacanteeda ku dhintay, annagu waa horeyna waanu sheegnay, haddana waanu sheegin.
Qof kasta oo gacantanada si kama ugu dhinto ONLF, markaan dagaal ku jirnay waxaan isku daynay inaan ehelkiisa la kulanno, wixii aan ka bixin karno ee tacsi iyo maaragtay daryeel inaan ka bixino caruurtoodii iyo ehelkoodii iyo waalidkii iyo dadkii lala tacaamulaynay. Waa wixii kama noogu dhinto. Wixii kas noogu dhinto wuxuu ahaa cadowgii nagala dagaalamayay, dad gacan siinayay ayuu ahaa. Taa cidina isuma haysato, horena waanu sheegay. Waxaa jira hadda commissionka la yidhaha commissionka baarista dactiyadii waddanka ka dhaca ayaa jira. Waxay soo saaraan iyaguna waan arki doonaa, laakiin dadka la leynayay waxaa loo leynayay inay yihiin ONLF. Heerka iyaga aad sheegayso wuxuu ka mid ahaa dadkii la laayay. Wax gaara ma, Soomaali badan baa la laayay, hayb lagu leynayay. Marka waxay kamid tahay dhibaatadii laynoo geystay ee shacbigeena loo geystay een daba taaganahay ee rabno dowladda Etoobiya in aan kula xisaabtano magdhow ay ka bixiso.
Mahadsanid. Ugu dambeyntii, ONLF garabka uu hogaaminayo Maadi, waa sida iyagu sheegayaan, iyo Cadaan Hirmooge waxay ku sugan yihiin dalka Suudaan. Iyaga keligood kuma sugna, waxaa ku sugan macaaradkii Canfarta, macaaradkii Oromada, macaaradkii Axmaarada ee Faana, macaaradkii Tigreega ee TPLF, Gambela, Benishangul Gumuz, Oga iyo qoomiyadihii kale ee markaasi kasoo horjeeday nidaamka hadda ka jira dalka Etoobiya ee joogno hadda, yacni ka jira, si markaasi ay xukunka uga wareejiyaan taliska hadda haysta dalka, waa siday hadalka u dhigeen. Shirka maxaad kala socotaan idinku? Shirkaasi seed u aragtaa, Qalbi Dhagax oo guddoomiyaha ONLF?
Yahow, horta axsaabta Etoobiya ee mucaaradka wayna badan tahay, laakiin hadda wax aan ka dhexgeli karno inaga ma jiraan. Waxa aan ka ahay magaca ONLF. ONLF waa urur weyn oo shuruuc loo la yaqaano wey. Dad badan baa soo maray, dad badan baa ka tirsan, dad badan baa ka maqan oo dee wax moogta. Dadkii markii hore ONLF ahaana dibad iyo guda iyo meelo badan buu ka howlgelaya, laakiin ururka waxaa hagaa shuruuc baa hagtay, xeer buu leeyahay ururku. Ururka ONLF adiga ay weydiinaya, Etoobiya heshiis buu la galay, heshiiskii uu la galayna weli wuu ku jiraa. Wuu jiraa xilli khilaaf ururka gudihiisa ka dhacay, way jirta, laakiin khilaafkaas waxaa lagu xaliyey sida xeerarka ururku iyo shuruucdiisu ay qabto yaa loo maray. Ururku kuma kala jabin. Ururka waxaa la yidhaahdaa markuu kala jabkiisa haddii laba dhinac uu kala fadhiyo oo cidna ay xaqiijin weydo xeerka iyo dhismaha ururka ay dib u diyaarin kari weydo. ONLF shuruucdaada waxay kasoo bilaabataa markii hay-adihiisa hogaaminta iyo shirarkiisa sharciga golaha dhexe isagoo qaadanaya xeerarkiisi ayuu dib wuxuu u diyaariyey, u mideeyey ururkii. Kalfadhi buu qabtay, kooramkiisuu dhamaystiray. Adigu waa joogtay kalfadhigaa, waad ka soo qayb gashay. Tiradii loo baahanaa saddex meelood laba ka badan baa kasoo qayb gashay. Maalintiina waad i weydiisay. Shir weynuu diyaariyey, 500 iyo something erga, 540 iyo tiro kale ergaa ka soo qayb gashay. Hay-adda hogaamineeda ururka lagu doortay, hay-adihii kale ee shirweynaha kasoo bixi lahaa oo dhan baa lagu doorto kasoo baxay. Xeerarkii ururka lagu dejiyey, barnaamij dhammaystiran, barnaamijyadii siyaasiga ah oo dhan baa lagu diyaariyey. Golo weyn oo golaha la talinta la yidhaahdaa lagu diyaariyey. Ururkaas sidaasuu ku dhameeyey khilaafkiisi. Intaa wixii aan hayn ee ka maqan saaxiibadii xilligaas khilaafka qaybo ka mid ah ay inaga maqan yihiin, inay shir Suudaan ka qayb galaan iyo inay mid ka qayb galaan Casmara iyo Maqale iyo waxaan is leeyahay waa iyagoo shaksiyaad ah unbay ka qayb galeen, laakiin iyagoo oo sita mandate ONLF kama qayb galayaan. Taa waa mar.
Ha la murmo, hala wax kasta ha la sameeyo, laakiin wax walba waxay leeyihiin asal iyo marjac loo laabto. ONLF way dhammaystiran tahay, waddankii bay joogtaa, doorashay ku jirtaa. Doorashadii ku horreysayna waad arkeysa, iyadana way isu diyaarsay, dib bay ka sheegeen inay ka baxeen. Guddoomiyihii xilligaa jiray oo warqadda laabta ku haysta waad aragtay, musharaxa doorashada isu diyaarina waad arkaysay. Ururku sidaas guddoomiyihiisii hore uu doorashada isugu diyaarinayay ee wadanka usoo galay ee nabad ugu joogay ee doorashada ayuu tanna isugu diyaarinaya, nabadii ugu joogaa, shacabkiisa iyo wadankiisa ku maamulaya, kuna maamuli doonaa intii Ilaahay u qadaro. Tan kale, runtii waxaa noo muuqanaya mararka qaarkood cadowgii shalay ummaddan baabi'iyey waxba u dhaafay shakhsiyaad ama qof ka mida, nin ka mida, Cabdiraxmaan oo kale, oo runtii asagana xurmo badan aan u hayo oo qofeed aan u hayo, saaxiib aan soo wada shaqaynay baa, xogdad iyo colaad gaara uma hayo, inaan aflagaadeeyana runtii ma rabo, wixii carabku xada waa gaar, laakiin dhiigyacabkii ummaddan baabi'iyey halkaa dhigay, garab fadhiya, wuxuu meel kaga dhacaya.
Soo garab fadhiya.
Dham asagoo shirkula jiro oo garab fadhiya arkay. Ma Suudaan bay meesha ahayd, ma Maqalay ahayd, weli maanan xaqiijin. Maalmahan aad baan u mashquulsan, dhowr iyo tobanka beri u dambeysay waan mashquulsan, garab fadhiya waan arkayay. Arrintaas waxay gef ku tahay, meel ka dhac ku tahay umadnimada Soomaalinimada iyo ONLF iyo shacbigeedii, in cadowgeedii maanta la garab fadhiisto oo loo hiiliyo oo la agtaagno. Ta kale, Etoobiya mar walba buuqeeda iyo arrimeeda iyadaa isxallisata. Inaan marka qeyb ka ahaano khilaafyada Etoobiya gudaheeda ka jira een midna annaga tol noo ahayn ma rabno. Haddaan annaga dagaalamayno, inagoo toosaan dagaalamayno. Shalay Etoobiya umaanaan dagaal ugu yeedhanayn, hiilmaanaan ka rabin. Haddaan u aragnay berri inay dagaalku laga maarmaan yahayna, annagoon Etoobiya, Tigray iyo Oromo iyo midna u yeeranin cid kale, yaan dagaal geli karnaa. Marka sababaan cadowga inaga ummadanada baabiiyey ee maalin walba daruurtii daadaba xabaal oo wadareedyay soo saaraysa, 200 oo lafoo qof oo aasamay soo saaraysa, cadowga mushkiladda intaa la egna baday, shacbiga iyaga iyo caruurtanada iyo dumarkanaga iyo hooyooyinkanagii laayay, intaana gaarsiiy, maalkanagii baabiyey, ummadanadii barakay, in maanta dadka dhex muuqdo oo ONLF nasab sheeganayo, aad iyo aad bay ummadana meel ka dhac ku tahay, annagana aan uga xunnahay.
Mahadsanid. Waa kaga mahad celinayaa inaad guuxa shacabka lafteeda su-aalihii ka dhex guuxayaad ka jawaabto. Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayuu kaasi ahaa oo waraysi 3 saac ilaa iyo 2 saac iyo badh inta u dhaxaysa aanu kaga qaadnay. Qaybtani waa qaybta ugu dambeysay ee aynu kaga hadlaynay arrimaha ONLF iyo waxyaaba fara badan oo tabayseen. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Nasri Yare iyo Injineer Maxamed Mama Action, saaxiibka Deeq. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayna, aniyo adeero waan soo wada laaban doonaa mar kale. Si ay nabadgelyo.